Aqal diir la'aantii keligii ma taagme, shada cadaawaho isku tiirsanaada.
Hadalkay kusoo koobaya, adeer, wiilka ha iga dilin, abti abtigaa ha dilin.
Waa kulan miisaankiisu culus yahay oo Muqdisho ku yeesheen hoggaanada dhalinyarada beelweynta Hawiye oo baaq nabadeed ka soo saaray colaad beeleedyada dalka ka socda, gaar ahaan ciidamadii dhowaan lagu laayay degmada Ceelbaraf. Waxayna sheegeen in dagaal beeleedyadaasi ay yihiin wax ka baxsan shareecada Islaamka iyo dhiilo colaadeed oo baalmarsan dhaqanka Soomaalida. Hoggaanada dhalinyarada beelweynta Hawiye ayaa kulanka inta uu socday waxay carrabka ku dhufteen inay aad uga xun yihiin dagaal beeleedyadaasi ka soo cusboonaaday deegaanada ay degaan beelaha Hawiye, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, waxayna ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaaladaas. Geesta kale waxay bogaadiyeen odayaashii dhaqan ee Muqdisho ka baxay oo Beledweyne u tegay xalinta dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday degmada Ceelbaraf. Aadan Maxamed Cabdulaahi Samadoon oo ahaa qabanqaabiyaha kulankan ahna guddoomiyaha dhalinyarada beesha Ciise Mudulood Udeejeen ayaa ugu horeyn furay kulanka, isagoona ugu baaqay beelaha walaalaha ee dagaalamaya in ay joojiyaan dagaalka.
Ujeedka aan meeshaan isugu nimid, waxaan halkaan u joognaa in dadka walaalaha ah Soomaaliyeed ee dadka iyo deegaanka iyo max walbo oo Soomaalinimada ay ka dhexayso dagaalada ka soo cusboonaaday inay joojiyaan. Waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed. Haddii dagaal maanta uu dhaco, waxa ku dhimanayo ama ku rafaadayo ama ku dhaawacmayo waxaa waaye dhalinyaro. Si guud waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqayaa in qaboojinta colaadaha dalkeena ka soo cusboonaaday, gaar ahaan gobollada dalka, qaybo ka mid ah gobollada dalka sida Galmudug iyo Hirshabeelle, qayb ka mid ah Puntland iyo guud ahaan Soomaali Galbeed, meel kasta oo Soomaali degto, gobolla waxa ku dhimanaya hadduu dagaal dhaco maanta waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka rajaynaynaa in dhalinyaradu doorkooda ay qaataan oo ay insha Allahu tacaala nabaddana qayb ka noqdaan. Waxaan bogaadinaynaa oon adkeynaynaa odayaasha dhaqanka, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka runtii safarada ku bixinaya si nabad loo heli lahaa, ayagana waa bogaadinaynaa. Garabkiina Allaha galo, annagana garabkiinaa nahay. Sidoo kale waxaa laga rabaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka inay mas'uuliyad qaataan, waayo meelo badanoo waxaa jira dalka dagaalo sokeeya ay soo lalaabteen. Meelahaasoo kale waxaa la rabaa in nidaamka dowladnimada lagu dabaalo si loo helo dhibkii meeshaas ka dhaco cid mas'uuliyaddeeda qaado. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan hadalkay kusoo koobayaa, adeer, wiilka ha iga dilin, abti abtigaa ha dilin. Aad.
Qaar ka mid ah hoggaanada dhalinyarada beelweynta Hawiye oo kulanka ka hadlay ayaa waxay si weyn ugu nuuxnuuxsadeen dhibaatada ay leeyihiin dagaal beeleedyada, waxayna si dhaqso leh ugu baaqeen in dagaaladaasi la joojiyo, beelaha walaalaha ahna aysan diriirin.
Yaashii dhaqankii magaalada Muqdisho ka tegey una tegey inay ay barnaamijkan qayb ka noqdaan sidii loo xalin lahay dagaaladaas soo cusboonaaday, iyo dhammaan qof walba oo runaantii oo ka shaqaynayso, iyo dhallinyaradan runaantii isku soo xilqaamay inay maanta ka dhiidhiyaan, baaq nabadeedna ay u diraan labada beelood ee ku dagaalamayaan, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo Beledweyne, in Ilaahay kala qaboojiyo una duceyno. Wixii dhacay hadda way dhaceen. Hadda waxaan joognaa 2025-ta. Waa in lagu fikiraa mustaqbalka, horumar in laga fikiraa, maana in dib u dhac laga fikiro oo maanta aana qabiil la keeno. Runaantii aad ayaa dhallinyaradu u dhibaysaa. Dhallinyaradan waxay maanta u diyaarsan yihiin inay tagaan goobaha dhibaatada ka dhacda hataa, si markaas loogu wacyigeliyo dhallinyarada kale oo runaantii oo dagaalada qaybta ka ah.
Waxaa waaye dagaalada aad iyo aaday noo dhibtay annaga, maadaama xataa haweennahay, dhibaato badanaan ku qabnaa. Walaalkeenoo la dilaayo, walaalkeenoo wiilkeena dilaayo, aabbaheeyo waxaa waaye dagaal u wato seedigay amba sotagay. Waxaa waaye waxyaalo badanaa jiro. Dalkan meel fogoo ka imaaday. Maantay waxay ahayd markay Soomaali oo dhan gacmaha isqabsa lahayd, qof iyo cod la aadi lahay, hadday Galmudug tahay, hadday Hirshabeelle tahay. Dagaal wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dagaal dalaa ku burbura ee dal kuma dhasho, dal kuma hagaago. Dad iyo duunyaba waxaa waaye waa la wada qaxayaa. Celinaynaa odayaasha uqaashahay oo baxay oo Beledweyne ka tageen shirkaas, annagoo xoojinayno Soomaaliyay nabad. Aqal diir la'aantii keligii ma taagme, shada cadaawaho isku tiirsanaada.
Waxaan soo dhaweyneynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah waxgaradka, cuqaasha iyo culimmada, inay u istaagaan Nabadeynta iyo waxa weeye dad isku soo celinta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo sii kala ordoobayso, taasoo hadda gobol kasta ka taagan. Anaga si gaara hadda waxaan waxa weeye sheeg aan ugu soo istaagnay colaadda hadda ka soo aloosantay gobollada dhexe oo si gaar ah waxa waaye deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, taasoo aan rabno inay mas-uuliyad iska saaraan dadka matalaadda guud haya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada madaxda ka ah. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa dadkeena iyo dalkeenaba inuu nabad iyo barwaaqo ku manaysto.
Haddii aan dhalinyaro nahnay, waxa laysku leynayo waa dhalinyarto kaliya, maalin kastana iyaga wadooyinka ku dhinto. Marka in dhalinyartu ay is ogaato oo aysan walaalkeeda dilin, yacni walaalkeena, walaalka haddaa aad disho, walaal la-aanna way kugu dhacaysaa, aakhira la-aanna way kugu dhacaysaa.
War-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo baaq iyo bogaadin isugu jira ayay ugu dambeyn la wadaageen hoggaanada dhalinyarada beelweynta Hawiye bulshada Soomaaliyeed.
Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha koowaad 2025, waxaa kulan isugu yimid hogaanada dhallinyarada beelweynta Hawiye. Waxay aad ugu xun yihiin colaadaha iyo beegsiga ka baxsan shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee lahaa heybad iyo sharaf, kuna dhisnaa ixtiraam iyo isqadarin, taasoo waxaa hadda ka socda aysan munaasab ku ahayn wadajirka ummadda Islaam ah, gaar ahaan xiisadaha ka soo cusboonaaday gobollada ay degaan beelweynta Hawiye, gaar ahaan maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle. Sir gaar ah dhacdadii dhowaan ka dhacday oo ka aloosantay deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Ceelbaraf. Dhallinyaradu waxay ku baaqayaan in la joojiyo colaadaha beegsiga iyo barakicinta shacabka ee sababtay khasaaraha lixaadka leh ee iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac. Sidoo kale dhallinyaradu waxay ugu baaqayaan dowladda federa ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka goboleedyada dalka, odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka iyo guud ahaan waxgaradka shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan joojinta colaadaha, kana shaqeeyaan xasiloonida iyo sidii nabad waarta loo heli lahaa. Ugu dambeyn, dhallinyarada beelweynta Hawiye waxay bogaadinayaan odayaasha dhaqanka, gaar ahaan beelaha Hawiye, dadaalada nabadeed ay ka wadaan maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo hadda ay ugu dambeysay shalay waxaa baxay imaamyada iyo ugaasyada iyo dhaqanka guud gogasha la madlaayo in maaragtay loo qaban doono walaalaha ku dagaalamay deegaanada Hirshabeelle. Waxay ugu baaqayaan nabad dhallinyarada meesha isku haystaan ee walaalaheen ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Duula Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.